Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Som News. Markana akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door karoon in ka badan 30 qofood ayaa ku dhaawacantay shil diyaaradeed oo ka dhacay Kenya. 33 qof ayaa ku dhaawacmay shil diyaaradeed oo Talaadadii saaka ahayd ka dhacay dabaha gediga diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Shilkan ayaa yimid markii uu mid ka mida baabuurta ka shaqeysa gudaha garoonka uu sikadiisa uga dhacay xagga dambe ee diyaaradda oo xilligaasi isku diyaarinaysay duulimaad. Madaxda madaarka ayaa warbaahinta u sheegay in 30 ka mid a dadkii uu dhaawaca soo gaaray ay iminka xaaladoodu wanaagsan tahay, halka saddexda kalena lagu dabiibayo cisbitaalka. Diyaaradan oo ay lahayd shirkada duulimaadyada ee Kenya Airways ayaa kusii jeeday magaalada Bangkok ee caasimada Thailand, waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in la bedelay jadwalkii duulimaad ee ay ku tagi lahayd Bangkok. Shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradda ayaa qad bilaash ah laga siiyey gudaha madaarka Jomo Kenyatta si ay ula xiriiraan qaraabada iyo saaxiibadooda ka walaacsan xaaladda soo wajahday. Wadihii gaariga ku dhacay diyaaradda ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana soconaya baaritaano la xiriira sababta dhalisay shilkani.